Diinta yaa yaraa yani walad alislaamu qabiiban waa yiri nakaxa qariiban. Rasuulku waa maqleeyey islaamka wuxuu fadhiistay sidii aabba oo dhashay yiri sidii aabba oo naagtay wa tuuba oo u dhamaanay, laakiin tuuba oo nasiibsaday yiri ninkii diintiisa ku dhagan. Diinta wax ku dhaganna maanta waa yar yahay, waa yar yahay maanta wax diinta ku dhagan. Haddii Sacuudiga dhexdiisa maanta khamra lagu gadayo oo Jidda baararka ugu weyn ka furan yihiin oo la keenayo dadka uu wasaqsanahay adduunka, khaniisiinta heesahay, dhilooyinka heesahay, oo intaas bilyan ay ku baxayso keenistooda, intaas bilyan cayaartooy lagu soo gadanayo adduunka islaamkan ummadda muslimiinta ay ka baahan yihiin, waxyaalahaas oo dhan waxay samaynayaan. Yani ma aha rasuulkaan diidnay, ilaahaan diidnay gaarusaa sheekada.
Cornel Shariif, marka waxaan u noqonaynaa dhanka iyo gobollada waqooyi, waqooyi bari. Dastuurkii waa la ansixiyey maamulkaasi. Ma arkayse macnihii Somalilandna dagaal bay u diyaar garowday inay weerar ku soo qaadda Laascaanood. Dagaalkaasi iyo dastuurkan markaa iswaafajisid, maxaa ku soo baxaya?
Meeshan waxa waaye fitnadu waxsan abuure la socotama. Fitnadaana waxa waaye meel xun ay ku dambaynaysaa. Fitnadan Soomaaliya isku laynaysa. Fitnadan haddii aan hadda laga fiirsanin oo hadda la isqabanin, yani Lasacano waxaa dhicayso meeshii maxay ahayd number two ay noqonaysaa. Ii sheeg meeshii ay isku dagaalayeen maalinta dhow. Magaceeda ii sheeg.
Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Gooja Cadde two ay Gooja Cadde. Waana tan wax lagu xumaadee in maanta dhalinyarada socota laisku soo fiirso waa tuu la dhahay Lugatoor. Waxaa maanta wax laga xumaadaa gobolkan usoo dagaalamay inay dambajiiri nagala wareegaan. Marka dagaalka Sheekh wuxuu kala galay meel kasto inuu kolac ka jiro laa jaceyl uu ahay ilaa maanta. Adii ii sheegbo hal dowlad goboleed oo hambaliyeysa malaha ilaa maantaan la joogo, ilaa maantaan la joogo, including dowladda dhexe. Hambaliya cad cid.
Maxaa loogu hambaliyey waaye marka? Xataa maamulada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar, maxay ugu hambaliyeen waayeen?
Wax kama jiraan aad tihiin waaye, weli wax kama jiraan aad tihiin, lana ma bala ansixi karo dastuurkaas hadda dowlad goboleedka ayaga magacii ku abaxsadeen. Waa in laga dooda, waa in baarlamaanka dhexe la keena, waa labada gole in la keena inay ka doodaan baarlamaanka sharciga soo dhigaayo in laga doodo waayo. Ma dowlad goboleedkaasaan asaasnay qalinka waa kana, dastuurkooda maxalliga waa kana oo ayagu u dhexeeyo. Yani maxaa sidee u aragtaan idinka? Maxaa ka qabtaan? Baarlamaanka inuu ka doodo waay, inuu yidhaaho annaga waa ogolna iyo ma ogolin. Baarlamaanka intuu soo celiyo dowlad goboleedka wax ma ka jiro, mana la geyn karayo. Baarlamaanka inuu ka doodo waa dowlad goboleedka nafteeda, waa aftida dadweynaha in la fiiriyo. Ilaa hadda ayaga naftooda hadda Sanaag iyo dhulkaa iyo Arigaaba isku haysta, weli ayaga naftooda ma degan. Haddii marka Somaliland u fiirsa magaca waqooyi bari aa baqalad, waqooyi bari tog dheeraa ku jirta, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aa lageeyey. Marka waa waxaa qeyb laga soo goostay waxa waaye Somaliland qeyb laga waxaa loo socda in Somaliland meesha laga baabi'iyo aysan noqon karin xataa beri dowlad goboleed, dowlad goboleedka Somaliland lagala dagaal. Waa dagaal Somaliland ku socda.
Waxaan rajaynayaa dabayl baa kugu furan, Corneyle, macnihii inaan gabagabaynay ila tahay haddii aad macnihii
May, okay.
Waay, ma arkayse marka haddii dagaal uu dhaco, Somaliland dagaal ay soo qaado, Puntland dagaalkaasi ma geli doontaa oo Somaliland ma ka hortegi doontaa sidii hore oo kale? Maxay kula tahay?
Haka yaabin taas, haka yaabin. Waxawaaye mar idaga Allah idegay waaye, laakiin mar labaad isdega anaa isdegay waaye. Marka Puntland inay mar labaad isdegi doonto ma umalaynaayo, indhahay ka fiirsanaysaa markaan oo markaa wixii soo xiro ay Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiinayaan marka inay waxay laga soo dhacay haddii laga adkaado laqal reerkan muxuu ahaa SSC mana jecli wax dagaal la dhahayo cidda. Waxaan waa ceyb Soomaaliya, Soomaaliya ka adkaatay, Soomaaliya, Soomaaliya dishay, oo wax aad u wasaqsan oo aan aad u jeclaysan. Laakiin hadday dhacdo waayo doqonnimada ay qaado oo isdilaal oo Somaliland ku cansaro, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto kaarisa oo gobolka dhan aansan uusan joogsan doonin. Waa sii fidaa, waa sii socona, cid oo u aabiyeelaya xabad ciday u aabiyeelaysa mala kalama jecla cidaan iyo cidaan iyo cidaan.
Hadda waxa waaye yani 30 nuclear oo la tuuro leh adduunka dhan waa u dhan. Marka inta la haysto nuclear caqligaa la diidayo inta macna adduunka waxaa xaaraan ka ahayd oo 68-dii markii Cuba ay ku sureen maxaa yeelay Ruushka ee la soo aadiyey Maraykanka, adduunka dhan hal mar oo kacay oo Goromiko kabta oo ku dhuftay daqiiqa gudaheeda shiri. Waxa waaye waa la isweydiinaa, America ma jirto qalad oo
Waay. Waxaan rajaynayaa korneelka qadkiisa wuu xun yahay, markuu ficnaado waa soo dhoweyn doonaa.
wax markaas.
Kaasi waxa waa, dhegaystayaal, daawadayaal, Korneel Shariif, ma arkayse macnihii oo inoo warramayay. 100% waa uu mahadsan yahay, laakiin wax yar macnihii waxaad moodaa dabayl iyo macnihii net interruption inuu korneylka ku dhex jiro. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad kala duwan ayaa ina soo wacay. Waa ku celin doonaa dadkaasi ina soo wacay haddii ma arkayse ay joogaan, jaanisaan u siin doonaa stuudiyaha inay ka warramaan, ma arkayse macnihii sida xaq uu yahay ayaana ku wadi doonaa barnaamijkeenna. Waxaad nagala socotaan warbaahinta jaamacadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waajibkeena waa gudanay, macnihi walaalkaas ina soo wacay waa ku celinay. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Tanzania, laakiin corneylkaa nagu soo noqday. Bal Tanzania waa kusoo noqon doonaa. Corneyle, waa joogtaa mar kale, haddii qadkaagu fiican yahay hadalku waa noo dhammaystiraysaa. Soo dhow.
Dhulku waa dhul Soomaali, wax isdilaan waa Soomaali. Adduunkana waxa waaye maanta wuxuu marwaya meel khatar ah oo maanta waxaa laiskugu goodinayaa maxaa yeelay nuclear, iyadoo ay mamnuuc ahayd 68-dii laga wada siixay dowladaha nuclearka haastoo dhan in xataa isku soo marsiin karin hawada wax oo in laisku hanjamo nuclear kugu soo turaa, nuclear kugu soo turaa. Laakiin maanta wixii waa dhammaadeen oo Ruushka wuxuu leeyahay waxaan tuuraa nuclear, yani saaruuqa oo rashiinka la yidhaaha serviceka soo galay oo Trump uu dhaqaajiyey sultanayaalka nuclear ku shaqaynayay. Starmerkan oo Ingiriiska prime ministerkiisa oo yidhi waxaan gelinayaa 15 bilyan inaan nuclearkayga sii horumarsado. Marka dowladaha kaloo laga celinayo maanta ee la dhahayo waa in la xadeeya nuclearka, nin kasta waa samaysana hadda, nin celi kara ma laha. Adduunka dhanaa fowda noqonaya, adduunka dhanaa fowda noqonaya. Annagana waxaan haysanaa janna, dhul weyn, macdin, batrool. Waxaan rabnaa marka annaga inaan isdhino, annagaa islayno, annagaa islayno. Haddii aniga aan islayno, waxaan u jilcaynaa cadaawadeennii Kenya iyo Ethiopia oo laba gees naga degan. Waana tan oo adduunku ku fikir wayaan haddii aad islaysaan in la qaybsado. Waana scenario deganaay, laakiin gacnaheennan ku fulinoynaa. Somaliland, Jubbaland, Ginland, Kanland, Hawiya wuxuu ku duulaa Mayland, Somaliland waxay ku duulaysaa SSC, SSC waxay ku duulaysaa Maakhir, Maakhir waxay ku duulaysaa inta. Annagaa islaynayna, dhalinyaradaa iska dilaynaa, odayaal meel loo fadhiyaa soo haraya aan qoriga qaadi karin. Marka waa tan waan ugu calaamaynaa, idinka dowlad ma noqon kartiin, Ethiopia halaha qaado, Kenya halaha qaado, maca salaama. Somaliland waxaa la isweydiiyey.
Waay, isla qodobkaas annagoo ku dhex jirna, haddii Somaliland Laascaanood weerar ay ku soo qaado, Puntland waxaa tiri ma u soo gurman doonto Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse gurmad deg dega ma u dirayaa?
Ma u gurmanayo, ma u gurmanayo isaga, ma u gurmanayo, ma u gurmanayo isaga, ma baxayo.
Mise uga baxaya?
Muxuu u gurmanaa? Intoo keenaa gurmadka degdega? Xawaadlaha maanta Shabaab la fadhiyo, xawaadlihii waa isdhiibeen, Shabaab isku dhiibeen, Shabaab ay heshiis la gaaro maanta inaan isbadbaadino oo kala noqono. Maxaa isqabashada kadib Xawaadla waa fikir, wuxuu arkay guri Xasan Sheekh Xawaadle gurmadkii ay ka waayeen ma Dhulbahanta ka helaayo? Ma runta isku sheegno. Marka u malayn maayo Xasan Sheekh maba haya tabar oo wax ku diro, maba hayaba tabartaas. Isaga ma isku difaacaya mise dhulkaas dheera ku difaaca? Balse haddii la geeyo dhalinyara aan dhulka ka saynin, intee laga keenaya ciidamadaas? Ma Turkiya keeni doona? Ma ogaani, ma oga hadduu Turkiya ciidamo geen doono. Haddii Turki oo ka qayb galayo ma oga oo uu Somaliland daraasanayo. Haddii Masaari diyaar lagu geyn doono oo Somaliland daraadsanayso, anu ma sheegin taas. Quwada ajnabi haddii meesha la geyn doono ani ma oga. Marka haddii oo saas dhacaysana, Itoobiyana automatic u soo gudbaysaa Wajaale, waa soo gudbaysaa, xooggeedana intay keenaysaa Itoobiyana. Meeshii lan joogayna amaana proxy war la meesha ka dhalanaya, laakiin ciidamo Soomaaliya geynaa, jamaahiirtii haddii iska celin wayso anaa ciidamo geynaya, ma awoodi Xasan ciidana uu ku geeyo, mana haay diyaar oo ku taabulo ciidamadaas. Xataa haddii ay dhacdo inuu keeno ciidamo soo taabulo xagga kolley, Etoobiya ma joogsanayso, waayo guusha Xasan Sheekh masaarada guul u tahay, waa loo imaanaya Etoobiya. Meeshaa laga imaana haddii ay Xasan Sheekh uu Somaliland burburiyo, macnaha Etoobiya waa loo soo dhaafa Wajaale. Marka Etoobiya waa ku qasban tahay kor iyo hoos markay gaarto bay iyo meeshan, Etoobiya waa ku qasban tahay. Yaa soo maalgelina? Imaaraadka waa ku qasban yahay inuu Xasan waxa wata kasoo horjeesto oo caloosha shaqaystaanka oo Suqatri dhulkaas geey oo halkan keenay. Meeshii waxaan kusoo noqonaynaa proxy war, waxa la xasuuqayna waa Soomaali, dhulka lagu dagaalamay waa Soomaali, dhulka la qabsanayna waa Soomaali, dhulka lagu waayona Soomaali. Soomaaliyana gacanteeda ku fulinayso. Anay meesha xanuunka iga haya meeshan waa. Marka haddii aysan dhicin in lays qabanin intay goori goor tahay, waniyaho ajaani waana kala qabsanaysa, ajaaniga waana kala qaybsanaysa, waana la kala qaybsana.
Somaliland inay soo weerar soo qaadayso ma tuunsan tahay mise shakiga kaaga jira? Shak kaagama jiro?
Fir ninkan la yidhaaha Buur Madow waa caddeeyey horta inay soo qaadayso Somaliland. Somaliland waxay soo qaadayso waxay tahay, Faysal Caloraan wuxuu sheegay, dad kalena ay sheegeen, Somaliland diyaar ay tahay inay weerar soo qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaa, laakiin Soomaali dilinaa, laakiin Somaliland waa soo tallaabsanay. Somaliland marka horeba waxay ka cabsanaysay oo laga guulaystay isbahaysiga Harti iyo isu gurmadka Daarood meel kasta kasoo gurmaday oo ilaa iyo xaggaa dhulka Etoobiya laga yimid oo meesha laisugu yimid oo meesha xoog laisugu sheegtay oo Daarood ahaan laiskugu soo gurmaday, meel kasta laga keenay nimankan oo baatilka ay shalay waday laga hortagay. Maanta haddii ay qoladii ay dhulkooda haysato, haddana magac daandaansi ay sameeyeen, maanta qolada anigu ay khaldan yihiin SSC da ay ku joogsadaan loo qaato ama magac kale ay baxsadaan, laakiin Waqooyi Bari magacaasaaba waxaa ah magac xasaasiyadooda oo daandaansi ah, waayo dadaa iska lahaa gobolkaas Waqooyi Bari, oo Waqooyi Bari nuskeeda Togdheeray ahayd, Togdheera Waqooyi Bari ku jirta. Marka magaca naftiisaaba daandaansi ah, magaca naftiisaaba waxaa loo sameeyey qalab, magaca naftiisa waxaa la dhahoyaa maxaa qaadi kartaa, dagaalaa laga radsano Somaliland. Marka Somaliland u badi inay tallaabo soo qaado, ma fiiri doontaa tallaabadaas? Anuma sheegin. Hadday fido oo Xasan ajaanib geeyo ama marshenaari geeyo ama Turki geeyo ama Masaari geeyo meesha, yani macnaha waxa waaye proxy war ku noqonaya. Haddiiba xabad ay meesha ka qarxato, ama Somaliland ha bilowdo ama cid kale ha bilowdo ama Xasan ha bilaabo, haddaan kuu sheegaa meesha waa la iskugu imaana, quwadaha ajnabiga iskugu imaanaysa meesha. Waana tan lagu leeyahay Jabuuti askar dheeriya loo keena, askarta dheeri Jabuuti loo keenayo. Ana ma aqaan inay ciidamo Shabaab yihiin oo calanka Jabuuti loo soo xiraayo. Ilaa Shabaab Hiiraan waxay ku nooleed waxa ay ku socoto ay meel ku qabsato waa ciidamadaas Jabuuti oo howlgalkooda hal xabad ku tuuri Shabaab. Marka askartaa nafteeda aniga waxa Etoobiya ka qaadin, askar dheeriyaa Jabuuti laga keenaa. Askartaas waxaa laga yaabaa inay qolooyin kale yihiin, calanka Jabuuti loo dhinaca looga soo dejiya, ay meelo kale ka socdaan askartaas. Taasaaba anigu waxaa waaye shaki iga jiraaba, leanna maba qabta awood askar kale Jabuuti ku keento, iyadaa xuduudaha loo fadhiya. Hadday hadda qarxato oo Etoobiya dagaalka soo gasho, Eritrea, Xumeyri, meelahaas Jabuuti lasoo hunguriya, Jabuuti nafteeda khatar ku jirta, khalkhalay gelaysa. Ciidamada maanta dowlad kasta ciidamada iyadaa isku daafacaysa. Ciidamada gurmad ee ugu jirta maanta Soomaaliya maba u baahnaba, mana la joogo waqti ay gurmad u dari kartaa. Intii joogtayna Ilaahay timirtii ki kuwii horaa mushaar loo kuwa cusub waa keenaysa baliteraada keenaysa. Maxay tahay? Why? Baahida maxay tahay? Maxayse daafacaya? Kuwa intaasoo kun Turki tababaray, intaasoo kun Eritrea tababaray, intaasoo kun Maraykanka tababaray aa laga takhalusay. Sababta Jabuuti keenaysa maanta maxay tahay inay quud dheeraada keento? Yani there is something, waxbaa ka jira meesha, waxbaa ku jira meeshaas. Taas nafteeda shaki ku jira. Dowladdu maxaa Jabuuti Shiineys miya oo dhowr milyan may qabtaa? Iyada dhanba maxaa madaniga dil isku gee 1 malyan ma gaarayo. Waa maxay waxaan?
Marka waxaad leedahay Shabaab la soo, Shabaab tuuto loo soo geliyey le naloo soo diraya laga yaabaa, saasaa leedahay.
Caqligaa nala dhacayaa. Taas waa saas yaa shaki kaa gala lan adiga Jabuuti ma taqaanid. Jabuuti dhan haddii lisbuya hal malay ma gaarayo. Marka adiga intay ciidanka aa geenaysa hadda intay joogto meeqa boqol waa, meeqa kun waa, intaasaaba ka go-an Jabuuti oo dhib ku ah. Dhowr kun oo kalaan keena. Adi Masar maa tahay oo 2 milyan askar haysato, adoo dhanba markii laiskaa geeyo naagahaaga, ninkaaga, caruurtaada, hal malay ma dhamo. Marka fi shay ama caloosha shaqaystayaal kale laga keenay meelahaas oo calaamada Jabuuti loo soo xirayo iyo daraaskii Jabuuti loo soo xiraayo, ama culamadii lugayso oo daraaskii Jabuuti soo gashanayso. Laanna Hiiraan waxa ka dhacay waa ogtahay. Maxaas hadda shalay la qabsaday. Maxaas maa dheer weli dhiiggii waa qoyan wax Maxaas. Marka meesha wax waaye, waxbaa jira, shaki weynaa jira. Marka Jabuutiyan ciidamo ka keena aniga.
Waay. Ciidamada Jabuutiyaanka xataa weligood Shabaabna lama dagaalamin.
Maya, maya, ma ila xumaysa, taasaa ila xumi lacba ilaa
Marka ciidamadii Saadaq John macnihii uu soo qorayay Jabuuti, ciidamo cusubaa loo qoraya lahay oo Shabaab laga soo qorayo, kuwii unbaa la soo farsamaynaya.
Waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa hadha hadha, wallahi waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa culimo nimankan Arsenal waa. Anaa runta kuu sheegaa, wallahi waa hadha hadha aad lani adiga caqli caqliga ha shaqeeya. Jabuuti meeqa waa? Adi meeqaad ku oga Jabuuti populationkeeda? Hal malay ma gaara. Jabuuti, Kuwait, Qatar, waxa dhan hal malay ma gaaraya. Baxrayn, waxaa dhan isku dar, hal hal malay ma gaaraya.
Waay, Cornele.
Intaas ciidan intee keenaysaa?
Cornele, Somaliland maxay hadday duulaan soo qaadayso markaan carcarteeday qabtaa, Maraykanka, Ingiriiska maxay u taageersan yihiin Somaliland hadda? Si waalan bay u taageersan yihiin.
Hal shay aan kuu sheegay. Hadda dagaalada bilaaban oo adduunka maxay yihiin? Dagaalo xabado. Waana tan, waa tan hadda uu soo dhaqaajiyey, muxuu ahaa Trump, muxuu dhihi waayey taariikhda oo cirkan sura iyo kanan sura badda, muxuu dhahay laba markab oo nuclear badda kasoo dhaqaajinaya. Dagaalada adduunka hadda bilaaban doona meesha layskaga soo heeraanayo waa badda, waa badaha. Ama ka Somaliland badda meeshay ugu taalla yaa meel istaraatiiji ah. Ilaa iyo Puntland waa isku xiran yahay istaraatiijida oo badeed. Hadda badeed ay noqotay, lanna badaha waxaa laga soo tuuri karaa maraakiibta kulli, ciidamada dhulka meesha laga qaban karaa, laga soo saacidi karaa. Marka dagaalka cusub hadda bilaabanayo waa dagaalka badaha, lanna badaha kulli waxay isku xiran yihiin istaraatiijiyada dhulkay ku xiran tahay badda. Badaha meelaha istaraatiijiga ninka fadhiista ee qabsada, ama dhaqaale ha noqoto ama istaraatiiji ha noqoto dagaal ama istaraatiiji economical ha noqoto. Lanna adduunka hadda waxaa dhammaanaya oo soo xiran, sheekadeeda soo xirantay wixii la dhihi jiray istaraatiijiya diblomaasiya. Adduunku maanta xoogaa la isku sheeganaya, ninkii xoog qabay xaaja u toostaa. Maanta adduunka wax ka socda adduunka dhan oo aan la isku qarinayninba, maba la isku qarinayo, lana UN-ka waa u dhamaatay. UN-ka ninka daciif le lagu qabsadaa ama ninka daciif wax lagu qaadaa. Marka Somaliland inay taageeraan mar waa istaraatiiji, mar labaad waa Shiineeska aa lagu xumaynaya oo Taiwan inuu la dagaalamo rabo, lana Shiineeska Africa kusoo ballaartay, meelo badan oo Afrika qabsaday, Kenya horeysa, Kenya saa qaatay, waxaan saa qaatay, Puntland saa qaatay. Marka Somaliland Shiineeska iyo asagana xurgufay ka qayliyeen. Shiineeska daraad waatay ka qayliyeen. Xasan Sheekh baxayn waa taageerayna ama waa raacayna. Taas markay dhacday oo Taiwan ay ictiraaf ku tiri Somaliland, Somaliland waa microphone oo Maraykanka ii hadal yidhi ama ii samey saas saas noo samey, Shiineeska annaga ku daandaansanayna meeshan intaan loogu tagin jasiirada Taiwan, Afrikaa lagu daandaansana. Hadduu far kuu soo qaado annagaa far u qaado. Ingiriiskana waa iska jaasuuska Maraykanka wada oo Maraykanka diblomaasiyadiisa maskaxdiisa Ingiriis ay taallaa, istaraatiijiyada dagaalna America ay taallaa. That's why Ingiriiska markasta oo Yurub aga cararay inuu hal la noqdo. Waxaa NATO-gana danaa tilmaahine ma jecla isaga naftiisa NATO inuu Yurub kula jiro, isma jecla Ingiriiska iyo Faransiiska, laakiin cadow oo hal cadow ka dhexeeya yeesheen oo Ruushka. Beri haddii Ruushka dhamaatay ayagaa isku soo jeensanaya. Ingiriiska mar kasta dabadhilif Amerikaanka.
Tan labaadna waxa waa adduunyada meelaha lasoo gumaystay oo dhan maabiyadooda, arkiyadooda kulli Ingiriiska yaala. Markii inta badan asaa soo gumaystay dhulkan Somaliland, geeska asaa soo gumaystay, Kenya, Argentina, meelahaas dhan, including America. Arkibiyaha oo adduunka dhan gumaysiga oo ingalafoonka dhan asaga ah. Marka ma aha wax oo Somaliland la jecel yahay, laakiin dhulkiyaa la rabaa, dhulkiyaa la rabaa. Ila meesha waa meel khatara, Africa iyo Asia, Australia laiskeega imaan karo. Marka Somaliland jecel maaha, laakiin taageerada la siinayo waxay tahay in meesha laga iibsado, in meesha laga qaato. Meeshaasna Ruushkaa si fiican ku deganaan jiray oo Berbera meesha. Marka haddii meesha la dego, askartan Ethiopiankana la kaashto, xoog Afrikaan waa haystaan. Eritrea xataa ayaantan Maraykanka gacan uu taagaya, gacanta uu taago, gacan u laalino, halo ala soo dhawaaw Isaias Afwerki nafsiisa. Maraykanka waa soo dhawaysanaya, wuxuu rabaa iyada nafteeda inuu qabsado, laana badda cas meel muhiim ay ka fadhisaa. Isaias Afwerki haddii oo siyaasi wax laga qaato oo isbedelo oo gacanta loo taago, wixii loo meeriyo oo yeelo, waa nabadgal ah. Hadduu diidana waxaa loo sheeganaa isagana waxaa loo isticmaalaa xoog si meesha laga qaado oo nin Maraykanka asaga wato oo keensado. Isdilaa socda markaa waa lagu sheegaya madaxdii wax waa assassination socda, sidii Iiraan ka dhacday, sida meel kasta ka dhacayso, sida Xisbullah Lubnaan loogu dhex dilay. Waxa adoo gurigaada joogta lagu stambeysana oo lagu dilaa, dadaa la keensana Eritrea. Marka waxa waaye habkay saaran tahay hadda gacantaa loo gacan nabadeeda loo taagayaa, kaali imaaw aan wax kula qabsano, waddankana noo dhiib. Hadduu diido asiyaasi waxa balankiis waa degsan yahay. Laakiin shalay iyo daraad iyo waxaa maqlaya food Maraykan iyo CSN meelahaasa ka maqlaya Amerikaanka inuu uu xoog saaro interest suubiyo waddankaas waa la iloobay, balaabalaadaas socda America hadda propaganda dacaaya bilaabta Eritrea lagu soo jiidanayo. Haddii ay dhacdo in la soo jiidto, kaana biha, waa sii la rabi oo nabadeesaas qorxta cunugiisa la saara beri haddii la rabo, wixii la rabaa laga sameeyo. Laakiin hadduu diido, assassination aa sugayo iyo inqilaab oo cad aa lagu sameynaa, maca salaama. Leanna waxa waa Ethiopia iyo Eritrea conflictigooda waa laga fogaan way waqti xaadirka, at least inay wax isku sameynay. Markii Masar ma laisku halayn karo, laakiin Ethiopia meesha iyadaa jiiraanka ah, iyadaa wada degan. That's why Faransiiska, Maraykanka, Donald Trump uu yiri Ethiopia waa inay bad heshaa, waa inay bad heshaa. Marka Somaliland keligeed maaha, Ethiopia xataa waa la raacsan yahay. Lana hadda waxa waa adiga fiiri, Suqatra badaheeda dhan waa la soo qabsaday Israa'iil, waa soo gateen, waa la soo dejiyey, waa la soo degay. Xafuun iyo dhulkaasna waa soo degeen ilaa Caluula iyo dhulkaas Imaaraadka waa u gadeen. Waa adiga Boosaaso waa kan DP World, waxaan filimkan waa iska been, Berbere ayagaa haystaan. Marka meesha dhiman keliya waxa waaye in la helo Eritrea ay xulufadan soo gasho. Kadib baa loo soo jeensanaa Xuuti iyo Yemanka. Kadib Xuutiyiinta iyo Yemankan see loo qabsadan waxaa loo soo jeensanaa, oo markaa wixii laisku darsado dhulkaas marinkaas. You can't imagine dowladda meel halahaas qabsato, yani caloosheeda calool 2 mitr caloosheeda noqonay tilegsa inay ka badato. Dadkii meesha lahaayna waa loo dhisaa oo nolol fiicana loo sameynaa, laakiin garbaha laga jafaa inaysan xoog beri wax ku qaadaan inaysan lahayn. Noloshaa lagu dhisaa sida Khaliijkaa lagaa dhigaa, iska noolaa, daah remote lagu furaayo, wax walba oo nolosha lagu sameynaa, raaxaa lagu gelinaa, waxaa lagu ilowsiinaa dhulka in aada leedahay, laakiin aad ku noolaan karti, nabad ugu noolaan karti. Waa tan laga laayahay hadde Gaza, nimankan Xamaas nolol ku noolaada, dhulka gacanta noo geliyaa laga laaya.
Waay Corneyle, ee Jabuuti xaggay ka istaagi doontaa Somaliland hadday soo weerarto Laascanood, annagoo og in Firdhiye hadda kahor Jabuuti la geeyey?
Aniga fiiri, Somaliland haddii ay weerarto Laascaanood, Jabuuti waxaan u malaynaa askartan waa kuu sheega la keenayo inay dhinacan jirto Jabuuti. Jabuuti inay dhinacan jiraysaan u malaynaa aniga. Waqooyi baradan cusub inay jiri doonto say ila tahay, waayo askartan la keenayo meesha loo keenayo waa waqooyi bari. Hubka Jabuuti laga soo rarayna intaa loo soo rarayo waqooyi bari loo soo wadaa, yani ama diyaaradaha lagu keeno ama sidii la rabo ha loo keeno.
Laakiin Jabuuti dhinacaanay jirtaa. Jabuuti lanaxa waaye, haddii istiraatiijiyada hadda kuu sheegay ay Jabuuti qayb ka noqon waysi oo Shiineeska meesha ka saari waysi, iyada nafteeda waa lagu keenkeenaa. Lana waxa waaye Eritrea, Jabuuti, Cadan iyo Soomaaliya waa meesha yani badda cas, meesha ugu istiraatiijisan adduunka waa. Jabuuti qeybay ka tahay Baabalmandab, qayb ka tahay oo gees fiicanay ka saaran tahay Baabalmandab. Marka Jabuuti waa dowlad loo baahan yahay oo intaas la eg, waxba aan ahayn, laakiin waa dowlad loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa raaciyay markaan reer galbeedka inay ka takhalusaan waayo biayi sama, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada meesha ka sameeyey waxay tahay Shiinees, Jabaan, Maraykan, Faransiis, wixii dhan meesha kugu keenay. Qaar waa israacsan yihiin, ninka keliya aan raacsanin waa Shiineeska. Shiineeska see meesha laga saartaa la isku haya. Shiineeska marka hadda dagaalka lagu wado waxay tahay oo Somaliland loo buunbuuninayo inuu Somaliland soo gaaro. Somaliland waa laga hadalsiinayo, hadal aa lagu leeyahay. Waxaa tiraahaa Taiwan ictiraafi, Taiwan waa dowlad xiriir dheer naga dhexeeyey, bla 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 bla. Shiineeska dhiigga lagu karinayo. Shiinees oo marka Xasan Sheekha raacday masalan aan kasoo qaadno Xasan Sheekh oo gacan saara noqday Shiineeska. Xagga haddii laga fadhiisto Shiineeski, haddana xarbiga waxaa hadda adduunka waxaa dagaalku wuxuu noqday electronic uu noqday dagaalku. Marka waxaa hacking aa laisku sameynaa, waxaa lagu sameynaa tashwiish, waxaa lagu furaa virus. Marka maraakiibtii oo Shiineeska iyo Maraykanka hadda Jabuuti isku daandaansadaan, Afrika oo meesha degan iyo kan iyo waxaan iyo, laakiin haddii Berbera kusii fidaan, Eritreana ay ku darsadaan, ay Cadan iyo dhulkan ku darsadaan, Jabuuti keligeedaa soo raraysa, Baabalmandab loo fadhiisanayo. Shiineesow maxaa qaban kartaa waay markaas keliya, ilan Faransiiska, Jabaanka iyo Maraykanka hal gacan waay. Shiineeska meesha waxa waay marka dhinac kasta waxaa laga imaanaa dagaalkii la dhahay technological la isku dagaala. Intaa dagaalka ugu xunna waa hadda kan hadda socda adduunka dhan ya wax yaro oo hacking lagugu sameeyo oo message khalad lagu soo diro oo soo dhaco, waxaa laga yaabaa hadda waxaan isku godinaa in oo hacking lagugu sameeyo oo message khalad lagu soo diro oo soo dhaco, waxaa laga yaabaa hadda waxaan isku godinaa in butoonka oo meelahan hackinkan la dhahayo waa Shiineeska oo Jabuuti fadhiyo iyo Kenya uu milkiyey. Dhibaatada meeshan taalla waa meeshan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kulli xoogooda dhan waxay saarooyin hadda Geeska Africa. Meloni waatay hadda Ethiopia ka tagtay. Marka Shiineeska meesha in lagala dagaalama la rabaa, laakiin Jabuuti inay xulufadan soo raacdo, Shiineeska ma iska saari kartaa? Wuxuu ku siin lahaa annagaa ku siinayna la yidhaah. Taas waa su-aal meesha ku jirta. Waa meesha keliya Shiineeska uu Geeska Afrika ka fadhiya, meesha keliya uu ka fadhiya waa Soomaaliya kaga dhow yahay. Marka Somaliland waa in la daafacaa hadda. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kulli inay soo tagaan ay Shiineeska ka daafacaan hadda. Ma aha Somaliland jecel danahooda inay meesha ka daafacdaan si aan Shiineeska meesha ugu sii tegin. Jabuuti khadsaanka taagan waxa ku samaynooda la ogyahay.
Waay, waqooyi bari Soomaaliya maamulka la baxay maantay waxay dalbadeen ciidamo in Xamar looga keeno oo lala soo gaaro. Maxaa ku soo beegay wakhtigan ciidamo inay dalbadaan? Maxay dareensan yihiin bay kula tahay? Maxay dareensan yihiin?
Conflict area waa meesha sideedaba. Waxay dareensan yihiin maaha, waa conflict area, waa dhacaysa, waa dhacaysa, ilaahayna ma kasa, laakiin inay dhacaysa waa ujeedaan. Waayo Burmado hadalkiisa, Faysal Cali hadalkiisa, qaar ka mid ah ee dowladda hadalkooda, waxaan u malaynaa daansaansiga, yani tensionka xoogooda. Laakiin Xamar intee aga keeni waa ciidan adag. Xamar ciidan intee aga keenaysa? Economic kale intee laga keenaa? Dhaqaalaha badan shalay intaasoo milyana ka baxday Dani iyo Harti iyo meel kasta la iskugu soo gurmay. Maanta ma lagu soo gurmana? Waa su-aasha. Xamar markii laga reebo, adig geesahaaga dadkii deganaya shalay kuu soo cararay, Xamar markasta diyaaradda kuusoo cararaysa, taabacooda Hawiye ay jidka aga tageen, qaarna uu qaatay Mahad Salaad, qaarna oo meesha aga tagay. Marka kuwaas hadday isku hadlaynayaan, dee nuts madaxa dadka raba.
Waay, laakiin maxay ciidanka Xamar uga dalbadeen maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya? Su-aashaasi haddaa ka jawaabi karto.
Waxaas firi, waxaan kuu sheegaa, ciidan Xamar laga keenayo ma jiraan.
Maya, maxay u dalbadeen aan ku dhahay, maxay u dalbadeen?
Ciidan ajnabi in la keenaa la rabaa. Dadkaa la maqashiina Xamar ciidan naaga keen, macnaha nooga keena waa ciidan ajnabi ah, sida hadda kuwa Jibuuti aa sheegay Shabaabka lasoo howlgeliyo, sida kuwa kale in loo keeno laga yaabo inay jiraan aanan ogeyn, sida Turkiga naftiisa inuu ciidan usoo diro laga yaabo oo holholkaas uu ku xalaaleysanayo. Yani waxyaalo badanaa jira oo
Marka iyagaa dalbaday in la dhexay rabaan, maamulkiyaa naga codsaday.
Maya, ciidaa indhaha la iskaga shubaya. Maamulka wuxuu codsaday inaan soo gargaarno, laakiin adiga waxaad iloobaysaa in maamulka kale aad ula dagaalayo. Shalay adaa yiri conflict area waa meeshaan, waa dad oo wada dhashtay oo isdagaalay. Laakiin maanta haddii aad dhahdid maamul ka mid ahaad dhahoysa siyaasadda guracan aan kuu sheegaya Xasan ay wadaan, maamul ka mid ahaa tiri iyo Somaliland inay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya, aysan dowlad madax bannaan ahayn oo adduunka dhan ay isku raacsan yihiin, sidee ku dhacaysaa marka maamul iska degan inaad maamul kale ku garaacdo? Beri haddii lagu qabsado adaa lagu yiraha ciidan isaanadaa geysatay meesha oo maamul deganaad. Shalay Xasan banaanka uga joogsan maana conflict area waaye, laakiin maanta muxuu dhihi doonaa?
Waay, marka Ciidanka ay dalbadeen maamulka Laasacaanood hadda laga dhisay iyo dastuurka hadda la ansixiyey maantay uu leeyahay madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye uu leeyahay annagu gooni macnihii qofka midnimada diidan waa dembiilu ka qoran yahay, annagu waa la dagaalamaynaa.
Maamulkaana la jiraa.
Marka meeshaasi waxaa ka cad in ma arkayse qorshe dagaal la abuuraayo uu jiro oo ciidamo la geyn rabo meesha.
Ha, waa ku dhoway, laakiin Xasan guudku gal lahayo. Shalay Muuse Biixaa loo waday international court, laakiin markaan Xasan la geenaa international court. Tii Axmedow waa meel u taalo, tu kalaa u imaanaysa. Tii Axmedow aan dhahnabo dadkii gobolkaa isdagaalaybo, gobolka dhexdiisa isdagaalaybo, oo gobolka dhexdiisa waaye dad qayb ka mid ah gobolkaas ku dagaalay, dagaal qabiileed aan u bedelnaba.
Waay.
Iyadoo la ogyahay dowladda inay shalay adi meeshaan waxa
Laakiin reer Somaliland reer Somaliland majoritygooda Isaaqa uu yahay, dad carab dheer bay ahaayeen, warar badan, sidaasaan waxyeelaynaa, saas sidaas sidaas dhihi jiray. Laakiin maamulkan hadda markii Laascaanood Waqooyi Bari looga dhawaaqay, shib ay wada dheen dal iyo dibad. Shibtaan siyaasaddii miyay bedeleen?
Fiiri.
Ma abaabul bay wadaan? Maxay u aamuseen?
Ha, waxawaaye Shiineeska ma hadal badna maakina, Ruushkana saas oo kale ma hadal badna, laakiin Trump waa afdheeri, kana suubinaa, kana suubinaa, kana suubinaa, isku taagtaagoo wadaas. India isku taagoo nuclear wato, Ruushku nuclear wato, cunug yaraa nuclear wato. Siyaasadda marka qaarkiis waxaa loo baahan yahay waa caqliyeystaan reer Somaliland, caqligay bixiyeen, oo caqligaas oo ah in la shidbaho oo surprise ay dhacdo hadhow, in adduunku wax ka maqlo. Tii shalay ku khasaaray maana adduunka dhan ku eedeeya. Tii shalay ayagaa khasaaray, ayagaa adduunka dhan eedeeya, laakiin tan maanta ayagaa loo yimid inay aamusaan oy ka jawaabaan hadhowdi. Hadhowda eedda Fardhiye iyo Xasan Sheekh ay kusoo biisoconaysaa, sacankaa isbedelayo, hadalka badan iyo tahdiidka badan. Hadda waa tan adduunka laga mamnuucay sideed 68-dii aan ku dhahay mamnuuca laga dhigay in laisku handado, in laisku hanjamo oo nuclear kugu tuura. Laakiin hadda waa bilaabatay nuclear kugu tuura. Trump yidhi, Medvedev yidhi, oo dowladihii nuclear kan yidhi nuclearkeyga waa sii ballaarinaa 15 bilyan oo aan u qorsheeyey. Hadalkaas mamnuuc u ahay adduunka dhan, waa laga wada saxay dowladaha nuclearka wata dhan, adduunka dhan waa laga saxay inaan xataa hawada laisku marsiinin nuclear kugu dhufana. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay ilaa maanta waxaa socda waa kugu dhufanaa, waa kugu dhufanaa, waa bilaabsanaa, waa bilaabsanaa, taasaa bilaabatay. Marka Somaliland ani waa ku ayida inay aamusaan lana siyaasadday ku jirtaa.
Laakiin aamuskaasi hawl bay wadaan aragtidaada.
Maya, dhurwaaga waxaa la yidhi dhurwaa eyga qaylinaya kan shiban, kan shiban ka caasho. Marka shibanaantan hadda waxa waaye politically they mature, waa xogaa inay bislaadeena moodaa oo ay aamusnaantan, laakiin dhufashada waa sii galayaan, isdiyaarinana. Aamusnaan oo iska shiban tahay lagaa kor yimaado ma aha.
I'm quite sure ma aha taas. Laba naas ka hadlaysa si burmuro oo kale iyo igu shub iska ah, laakiin hadhowdii filimka saas ma ahaanayo. Hadhowdii maxaa igu dhacay waay, maxaa isoo gaaray, intee leegihin. Mushkilada taalana waxay tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisana waa isku qabsan doonaan kale, waa iska kala takhalusi doonaan, lan Ismaaciil Cumar Geele markaan aada u sii fogaaday oo dhankaan oo habsiga aada ugu fogaaday, laakiin naagtiisa haddaan kuu sheegaa ma ogola waxaas. Afartiyaa kusoo gudbin doonta Ismaaciil Cumar Geele hadduu si fiican ii dhegeysanayo. Mas ah gudaha ugu jirta Ismaaciil Cumar Geele. Wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, afkayga ka hor maanta Ismaaciil Cumar Geelle hadday la roogi waysay Khadraxay ay dhulka ku jiidi wayso, afarta ay gacan sii waysay Isaaqa, dhagtayga musmaar ha dhaqaaqda le ha bilaawda. Markaan Ismaaciil Cumar Geele si cad ha u fargeliyo oo nimankaan hartay hala jiro oo Somaliland inuu baabiya ha isku dayo. Gudaha gurigiisa ay qarxanaysaa Ismaaciil. This is what I'm quite sure, tan inaan dhimanayo huba aan huba. I'm sure as my dead. Lana waxa waaye ilmo Cafarna waa dhashay, Habar Orna waa dhahay. Kalena ayagaa ku daraysaa, Habar Oolana ku daray. Ibraahim Kaxeen iyo aa u dhisay gabadhan iyadoo nin Cafar laga soo watay. Karkarka gudaha ka socdaa hadda isma oga, laakiin Ismaaciil inay gelisay rabtaa naagtiisa, iyadaa masoonida u shaqaysa, iyada waay qofta waxa dhan kala wada, iyadaana ku rogi doonta iyo Najiibkan oo dhalay ina Kaamil. Waxbaa dhici doona, u fiirsa hadda, haddaan kuu sheegay, waxbaa dhici doona, waxbaa dhici doona. Ismaaciil gurigiisa ma hubiyo.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii Laasacaanood maxay ku dambayn doontaa aragtidaada ugu dambayn?
Waxaan jeclaan lahaa inuu caqliga shaqeeyo oo reer Laascaanood ay isqabsadaan, ay la heshiiyaan nimanka ay ku dhex jiraan. Xasan Sheekh waxba uma hayo, waxna ma u tari karo. Adduunka heshiis, adduunka jiiraan a wax lagu noqdaa. Jiiraankaaga hadduu fiicnayn ama jiiraankaaga adiga aad isfahmi karin ama jiiraan xun aad degan tahay, gurigaas ma ku nasanaysid weligaa Allaha kuma nasanaysid. Guri intaadan gadanin waxaa loo weydiiyaa jiiraankiisa. Dowladan noqday yaa doortaa Ismaaciil ninkan, yaa doortay Fardhiye? Fardhiye weli lama dooranin be, waqtigiisana waa dhamaaday, doorashana ma sameyn iyaga, ma extension u sugayn. Ani ma ogse wuxuu jiraan waxa meel wax kasoo baxay, waxyaalo badan aqrisan, laakiin ani waa iga talo, waana iga talo, waana iga talo. Mar waa dhacday, waa guulaysateen, adduunyadiina waa xoreysateen, wixiina waa samaysateen, sida waa samaysateen. Sanaag si buuxda gacan uma haysin weli, waatoo kusoo fashilmay ninka Cabdirashiid, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg.
Cumar Cabdirashiid Abwaan.
Maya, kii ayaga oo la jiray oo Sanaag tagay kana soo Cabdirashiid Abwaan maya, ma aqaan oo baarlamaanka Soomaa.
Abwaan, abwaanka. Abwaanka, haa.
Ku jiray sanada laga qaaday iyaga oo kow Sanaag waa kusoo guulaysan waayo. Marka adiga conflict maxaa isku abuureysaa? Xasan Sheekh waa kaa fog yahay. Xasan Sheekh abtiyaalkiisa uu baabi'iyey. Xasan Sheekh dadkiisa waa xamarku gumaadooya. Xasan Sheekh adduunyada dhan uu soo qasay. Xasan Sheekh ina adeerka waddada joogo shalay kuusoo gurmaday oo garaacooya. Adi jiiraankaaga haddii lagugu horiyo, adi maxaa macnaha aad ku dhisan tahay? Maxaa jira? Waayo doonta inaad la fadhiisatid fadhi saddex geesood samaysataan, ma isla hadashaan oo tiraahaan, "Walaalayaalow, maxaa iga rabtiin ani? Walaalayaalow, Ethiopia fadhiista, Imaaraadka fadhiista, meesha rabtiin fadhiista." Kuwaa hadla Xasan Sheekh dantay waa ka gaaray. Walaalayaalow, maxaa naga dhexeeya? Walaalayaalow, maxaa naga dhexeeya? Aan wada noolaan walaalayaalow, carruurteena maxaan ulaaynaa?
Waay, Cornele, su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, inkastoo gabagaba aan ku sheegay, waagii hore hadday jiri jirtana adaa ii sheegi doona. Ugu dambayn, magaalada Garowe ama Puntland xafladda waxaa lagu qabtay 1da Luuliya ee waxaan dhihi lahaa Agosto oo Puntland la asaasay haas. Marka xafladdii gabar Dhulbahantaa ah oo fanaanad ah oo hadda ka horna ma arkaysa "Haddaan dhinto geed hala isaaro" dhahday, qabriga yaan laygu aasin, oo lagu magacaabo Deeqa Afra, oo laakiin Ilaahay beryahan aad ugu nimceeyey oo ma arkayse yaro buuratay, iyada oo boodboodaysa Ayaa, ma arkayse, hooyo Soomaaliyeed intay calanka Puntland wadataa gadaal uga timaatay dabada farta ka gelisay. Marka
Laa ilaaha illa Allah.
Ha, hadda marka gabadhii idaacadday timaaday waxay tiri: "Anigu haaf kufsiyaa la igu sameeyey, anoo xafladdii u dabaaldegaaya ayaa dabada farta la iga geliyey, hooyaa iga gelisay," saas wax noocaasay dhahday.
Inna lilah.
Marka su-aasha aan ku weydiiyey, waagii dowladdii kacaanka idinkaa joogay, sirdoonna ka tirsanaa, marka fanaaniinta ay heesayaan Saado Cali iyo, Allah u naxariistay, Khadra Daahir iyo Saare, ma arkayse, macnihii Axmed iyo kulli, macnihii dabada miyaa farta laga gelin jiray intay soo kacaan dumarka iyo ragga?
Inna Waay, maxaa dabada dadka laga gelina? Maxaa jira? Maxaa jira falxumadaas? Waa misdilay kaas, waa la dilaya qofkaas kale, waa la qabanayay, ugu yaraan 10 sanaa la xiraya kaas. Naaska uu qabsada le adoo ogolana 2 sano lagu xirayo. Naas kale ana askar ah, haddii gabadh madow naaska ka qabsado 2 sano automatic aan xerig ahay. Yani xadgudub dhaafo waa kaas. Yani hadda yani wax laga naxo waayo. Why should you, maxaa u samaynaysa? Maxaa la xafladda waa laisku dhex jiri jiray, caleyka caleyka, madaxeeda qofka la imaa jiray, korkeeda la imaa jiray, mikrofoonka loola jiibin jiray, laakiin naaskeedana ma la taaban jirin. Hoteelada iska dhaafo in far laga geliye, xishmadaa jirtay ah. Naas kale gabar socot le kurubta naaska oo garabka gacanta san aga saar 6 bilo waa automatic. Horta ma la isweydiinayo. Maalina nin oo Odaanga la dhihi jiray, magaciisa waa taqaanaa, komediyaanka Odaanga. Maqashay horta?
Ha.
Lucina basket lagu dheelayo, Lucina meesha la yidhaaho oo ma aqaan haddaa kusoo gaarteen meesha basket lagu dheeli jiray, Lucina la dhihi jiray, basketka iyo feerka bujinala meesha lagu dheeli jiray. Marka koox Masaariya timid, qaranka Masar iyo qaranka Soomaaliya gabdhaheena ciyaaraya. Oo daanka waxaa lagu bixinaya daangadaasu gadi jiray, shaleemada loo siiyey daangii waxaa lagu gadi jiray isbartiyada iyo faanta iyo waxaa rabta iyo biga. Marka daangadii oo gadaan saan uu sii socdaa, saan uu sii socdaa, meeshana waxaa fadhiya Cabdi Warsame Isaaq VIP lana in la yimaado waa meesha wixii isboortiga, wasiirka isboortiga markaas Miro Awaare inuu ahaa in kale ma aqaan, iyo hadii dad VIP ah fadhiya hortooda. Marka daangada sii wadaa, sii wadaa, ninkaan daangalay ka haysaa inuu lacag ku gato ma fiirsanayo basket. Nimanka madaxda qaar shaxaariina ku jireen, gabdhaha cawo cajalada banaanka yaa musaarada la fiirsanayo. Iyo gabdhahayna maasha Allah, Maryam Yar iyo Miski iyo Wariir iyo gabdhaha dheeli jiray adiga oo yani Cashe Maslax iyo gabdho waaweynaa dheeli jiray basket, yani qaranay ahaayeen, carab diin maloo kama jirin basket, indhahooda shanta laga badin jiray. Marka ku Cabdi Warsame Isaaq sekreteer oo ceel suuq ahay iyo Habaamo yar la dhihi jiray oo basketka dheela iyo Xasan Rubeti oo Maxamed Siyaad Bardhale ee sax fadhiya. Owdaanka waxuu ka badiyay marka marmarkii warqadaa loo qoray 15 xaba daangal meeqa ku weer 10 xaba iska dhigaan yiri oo lacagteeda warqadaana qaad, waxaa geenaysaa saldhigga bari inay iska shibiyaan rabaan maaha ay ka nastaan daangada dhan laga gatay. Odayga waa baxay saldhigga barina. Markaas waxaa haysta nin la dhihi jiray Xiis oo Ogaadeen ahaa. Aniga gadaashoodan fadhinaa nimankaan. Owdaanka jaahil oo ahaa si waqti loo aqri ma aqaanin, soo u socday saldhigga bari oo geeyey. Markii fiyaad laga soo baxo meesha oo meesha la dhihi jiray batantiyaalka laga qaadan jiray, hoteela ku yaala saldhigga Lucina, saldhigga ku dheganayo Lucina, markii basket lagu dheelayo warqadii geey Xiis. Warqadii markuu akhriyay hore ku xirno, ninkaan naga xiraa la yidhi, caaw naga xiray. Maba xarigiis gacanta ku wata, ma akrinin odayga, maba yaqaan sida wax loo aqriyo, laana far isku dardaraa loo farta isku jir tii sarawu loogu qor lahaa hal halo isku akrin lahaa. Ishuu geeyey Xiisa hore ka xiray.
Waay, telefoonka waxyar adoo u dhowaanaya marka guntii 2 daqiiq ugu dambeeya.
Ninkii basketka dhammaay Cabdi
Marka waagii hore macnihii ma jirin ciyaal suuqnimada tan. Laakiin maxaad is leedahay gabadhan Deeqa, macnihii Laascaanood bay kasoo jeedaa, waa Dhulbahante.
Maya, maya,
Marka iyadoo xafladda Puntland ay u dabaaldegayso oo boodboodaysa, sababta macnihii hooyadan kale dabada farta ay uga gelisay maxay tahay?
In la xiro
Maxay tahay ba ay kula tahay?
in la xiro waa hooyadaas.
Eh?
Hooyadaas akhlaaq ma laha. In lasoo adeegsaday hooyada waa laga yaabaa. Yani dad iska dandaan awraarsanaya gabadhan Deeqa inay soo adeegsadeen waa laga yaabaa. Inay iyada iska saniftana hababta sakajaan iska leedaa laga yaabaa.
Laana islaan kale farta daba gelinaysa, maxay tahay? Maxay tahay waxaas? Adiga khaniisna daba farta ma gelin karnaa Soomaaliya markii jeego?
Waay.
Maba jirin ba
Marka waxaa laga yaabaa miyaa dad maamulka Puntland ka soo horjeeda gabadhan macnihii maadaama Dhulbaante ay tahay, macnihii kan Laascaanood, macnihii inay ka soo horjeeda loo arki karo in loo soo maray, waa suuragal.
Waa la soo adeegsaday. Waa la soo Dad saqajaana soo adeegsaday, ama askar ha noqdaan ama kuwa oo bahasha weyn tahay oo Soomaalinimada diiday oo qabiil kale u fiirsanaya, ama dad ida hore u qabay ama xumaan kale ay ka dhexaysa, xataa ay ku jiraan qolooyinka heesaya. Adi qoftaan kolleyba uma laynahay hooyada inay keligeed iska sanadtiyo inay timid gabar dabada farta saan aga geliso. Yani waa qof oo mission loo soo adeegsado. Laakiin su-aasha waxa waaye, ma la qabtay habartii, ma la xiri, investigation ma lagu soo gudbiyey? Su-aasha meeshan waay, hooyadii saas samaysay aaway hadda? Aaway, xagee ku dambaysaa la rabaa? Ma la xiri, wax ma lagu suubiyey, wax ma laga weydiiyey? Mise raggii oo soo dirsaday hore u bixay sheekada oo Mahad Salaad waa dadkuu dirsado, asale wadanaha asale sii diray. Haddii saas dhacday ma aqaan, laakiin hooyadii ma la xiri, maxkamad ma la keeni? Waa wax weyn haddiiba loo jeeday ay dad markhaatiyaal ku caddeeyaan inay waxaas samaysay. Waa in hooyadaas maxkamad la keenaa, investigation lagu suubiyaa, jidkeeda la marsiiyaa, raaligelin ay dhiibtaa, wax ku qasbi la fiiriyaa, ma cabsanayd, ma saarnayd, meerkeeda may qabtay, qof waalan may ahayd, qof yow may ahayd. Horta in wixii la arko waay maaha, laakiin say u badan tahay in lasoo adeegsaday u badan tahay, waa isku halaynayhaas ama xumaan kale ama ida hooyada nafteeda. Waxaa laga yaabaa inay dadka qabiilka ku wen yahay oo iska xanuunsan, xanuun iska qaba, xanuun qabiileed. Xanuunka maaha mogta in qofka meel xanuunta, laakiin xanuunka qabiilka markuu feeraha kaa galo waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Marka waxaasaa laga yaabaa inay ku samaysa, laakiin waa in la ogaadaa xaggee ku dambaysa hooyadaa nafteeda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif. Wuxuu noo sheegay waagii hore saqajaannimada hadda Garowe ka dhacday oo ma arkayse Deeqa Afrax iyadoo Puntland u dabaaldegaysa sanad guuradeeda, hooyo Soomaaliyeed intay soo agmartay, weliba wiilaa ag jooga muuqaalka, isaguna macnihii gacanta wuu taagay, laakiin ma garan karno dabada inuu farta ka geliyo, laakiin hooyadu dabada farta way ka gelisay. Iyadaana sheegtay gabadhan Deeqa Afrax la leeyahay, idaacaddana way timaada. Marka si kastoy ahaataba, waagii hore saqajaannimadaasi inaysan jirin Cornel Shariif ayuu inoo sheegay. Dowladdii kacaanka markay jirtay, fanaaniinta markay heesayaan inaan macnihii sidaasi sida hadda macnihii Deeqa lagu sameeyey inaan lagu samayn jirin. Marka waxaan kala qaadaynaa gabadhan macnihii diintay ku geftay oo haddaan dhinto macnihii hal geed hala isaaray dhahday, iyo waxaan kala qaadaynaa xadgudubka lagula kacay. Waxaa qadka ku jirta stuudiyaha abwaanad Caasho Sadiiq. Abwaane, idaacadda kusoo dhowow. Salaamullahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa adeecadda SMC, dhegeystayaasha iyo maxaan ku idhahdaaye falanqayaasha iyo Aadanow adiguba walaaliyo Soomaali dhammaanteedba inta samaha jecel.
Waa kaa qaadnay. Ma arkayse, su-aashana hortaallaa waxay tahay, Laasacaanood cabsi baa laga qabaa dagaal inuu dhaco. Dastuur ayaa la ansixiyey. Somalilandna macnihii waxaa laga yaabaa bolyahan way aamustay inay weerar soo qaado. Maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi horta Aadanow, xaalkuma sahlano, khayr Allaha ka dhigo.
Waa garta.
Maxaan ku dhahay, Laasacaanood waa tii, maxaan ku dhahay, Xasan halkaa tan iyo tog dheer kusoo daray oo ooba ku jirinba. Aniga aabay la lito, aabahayna aabihii kala keenay baa lay awalba iyadoo Laasacaanood ayadoo lalahaa Sanaag iyo Laasacaanood ba xataa tog dheer iyo gobolkii ragge dee Burcana lagu soo daray. Marka dee Xasan waxaan u walaaqayo laaqitaankan uu ku jiro nagana dhex shaqaysay oo Aadanu de waad maqlayseeno dee.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa abwaanada Caasho, ma arkayse, macnihii telefoonka ayaa inteenada ama internet interruption soo dhex galay. Haddii ay joogtana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii way soo wactami doontaa, haddaysan jooginna waa ka gudbi doonaa. Waayahay, ummad walba waxaa weeye waxaa, ma arkaysa, indhow ah mas-uuliyiinta iyo waalidiinta. Marka waalidka nafsadiisii waxaa la doonayaa inuu akhlaaq muujiyo oo, ma arkayse, macnihii tarbiyada.
Sababtay tahay hooyo Soomaaliyeed meel fagaaro ah sidii hadda Deeqa Afrax lagu sameeyey oo kale inay samayso, waxaa weeye dad fara badan ayaa arkaaya, carruur fara badan baa arkaysa. Hadhowdii iyaguna ma arkaysa dadkii waaweyn hadday sidaan samaynayaan, innaguna waa samayn karnaa, sidaasi ayay dhihi karaan caruuraha. Marka ma arkayse qofkan haddii lagu haystay in ma arkayse diinta mar ay ku gaftay, ma arkayse macnihii ay tiriyaan la iduugin geed ha la isaaro, yacni taasi Soomaalidu inay kala xisaabtanto si kalea la doonaya, laakiin looguma bannaysan kara hadda kor ay sidaasi dhahday, macnihii iyadana macnihii wixii la rabaa lagu samaynaya. Anuu sidaasi sax ila maahan. Waayahay, abwaanadda waa sugi doonnaa maadaama ma arkayse macnihii hadalka ay bilowday. Haddaysan jooginna waxaa weeye qofka xaqa u leh safka inta aan hawada ku jirno ayaan siin doonnaa. Tanzania war baa iiga jira. Warka Tanzaniaan rabaa inaan u gudbo inta ma arkayse macnihi hadday soo noqonayso abwaanadda qadkeeda uu hagaagayo aan ku jirno. Tanzania waxay ka tirsan tahay East Africa Community oo ah bulshadan ballaaran ee 300 oo milyan, Soomaaliyana waddanka sideedaad ee ku biiray ah. Waayahay, qaab ganacsi ayaan ugu biirnay iyo in ma arkayse la isku socdo oo integration la sameeyo. Tanzania waxaa la sheegay in ay soo saartay sharci sheegaya ganacsatada yaryar oo dhan macnihii in mamnuuc ay ka yihiin inay ka ganacsadaan waddankeeda, yacni dadka ajnabiga ah. Waxaa la yidhi ganacsiyadaasi waxaa ka shaqayn kara dadka dalka u dhashay. 15 baa la sheegay oo macnihii qaab ganacsi ama shaqooyin oo shuruudda dowladda ay soo saartay ah dadka ajnabiga ah inaysan macnihii qaban karin ama aysan ku lug yeelan karin. Hadday dhacdana oo qofka lagu helo kumanaan kun oo dollar in la ganaaxayo. Qormada waxaan arkayay 3,000 ilaa iyo $5,000 in ma arkayse la isganaaxayo. Arrintan waxay taabanaysaa marka dhammaan dadkii ma arkayse macnihii meesha ka ganacsanaya. Warkan waa dhammaystiri doonaa, abwaanadda ayaa ma arkayse macnihii aan siin doonaa. Abwaane, waad joogtaa adiga hadda, waad joogtaa sooman?
Khadka iga tegay, ha, khadka iga tegay, wuxuu iisoo noqday walaalkayo. Dee tog dheerna waa tay dee uu ku daray Xasan halkaa kowdhe. Hargeysa baryaan oo dhan, wallaahi bilaahi, waxaa ka socda dilal la garan la'yahay oo dadkii habeen Ilaahay soo goday waxbaa la dilayaa. Marka Xasan dee farabadnu noqday, dhinac walba waa nagu farabadnaaday. Marka halkana kolleyba kolley fara waa laysa saari aadan oo ha dhawaata ha dheeraate. Kolley qorshaha iminka waa Somaliland dee duulitaan cad baa lagu soo qaado, soo tan maamul la rabo in laga dhiso ilaa tog dheera. Marka kolleyba way bixinaysaa jawaabo, laakiin gooray bixinaysa wallaahi ma garanayno. Laakiin kolleyba xukuumadda waa ku tala jirtaa inay tallaabo qaado ee Xasan ka qaato.
Waay, laakiin Somaliland hadday weerar soo qaado, dadkii shalay dharbaaxa u jooga Somaliland, Puntland baa caawin kartaa Laascaanood.
Uma malaynayo triifkan aadano inay Puntland ay caawin doonto. Puntland dhinac inay dagaalka kasoo geli doontaaba u malaynayaaye. Dhulbaanta iminka siyaasadda way isla socotaa kolley, Puntland iyo Somaliland iminka way iswataan, meelay isla gaadhaanba. Marka iminka dee labadooduba maamulkan iminka la dhisayo aadano labaduba dhibaato ku yahay. Labaduba waa Xasan wuxuu rabaa labaduba inuu ku tumo, Somalilandna uu ku tumo, Puntlandna uu ku tumo. Marka Xasan mar walba godkan uu qooshayo iyo dhibaatadan uu sameynayo asaga unbaa ku dhacayo, waayo dad nabad ah, wadan nabad ah ayuu mar walba khalkhal iyo dhibaato ka abuuraya.
Waay, marka Somaliland kuma faraxsanaan leedahay in Laascaanood maamul loo sameeyo ama ay samaystaan?
Maya, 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 aadano dee Laasacaanood waa Somaliland xaqiiqada markii laga hadlo, waayo dee xuduudka iyaga ilaa waa Tukaraq weeye aadan, sidee waa see weeye walaalo, xuduudka iyaga waa Tukaraq walaalo. Marka waa Sool, waa Somaliland walaal. Hadda soo kaya xataa tog dheer ku darsanayaan aadano inay Somaliland tahay, midaasaaba kuu cadaynayso. Maamulkan la dhisay ee waqooyi bari la leeyahay ilaa iyo tog dheer bay kusoo dareen, soo ma ogi?
Waay, marka Somaliland ma aqoonsano maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood hadda laga yagleelay?
No, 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 aadana waxaa anagu ma aqoonsanin.
Waxaana waa iska soo dhammaan doonaan. Somalilandna, Soomaalida caawa waxaan ugu bishaareynaya inaan ictiraafki unoo soo dhow yahay. Dhaaxaan ictiraaf raadinay 34 sannadood, ictiraaf ictiraaf kuran. Dee waxaa weeye Xasan iyo ummadda mar dhow inay ictiraafna loogu dhawaaqi doonaanu rajaynaynaa biidni Illaah.
Waay, laakiin hogaamiyaha hadda jooga ee macnaha maamulka cusub, Firdhiya, wuxuu sheegay in Soomaali diid ama gooni goosad iyaguna dembiile ay u arkaan, uu ula jeedo macnihii dadka waddanka kala goynaya Somaliland inay dembiilayaal dastuurkooda uu qorayo. Dembiilena waxaa weeye qofka in la dili karo, la xiri karo. Marka ma arkayse macnihii Firdhiya marka hadalkiisii sideed u aragtaan oo uu leeyahay maba aqoonsanin Somaliland inay gooni ka tahay Soomaaliya?
Asaga meeshuu ku doodayaaba Somaliland aadan, asaga laftirkiisaa Somaliland, asagaba nagu caasi garoobay oo Xasan naga raacay. Asaga laftirkiisaaba reer Somaliland aadan, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka goboladan waqooyi oo dhan aadanow, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaaye Laasacaano oo dhan, waxaan dee waxanba waa Sool Bari oo dhanba walaal. Waxaan hadda wax loo sheeg sheegaye la kala gobol goboleyn, anigu Xasan garan maayo meeluu ka keenayo. Dee labadan gobol uu la ordayuu leeyahay waxbaa maamul laga dhisaya. Anigu meel laga keenayo kalaba garan maayo, waayo Sool Bari hadday Somaliland tahay xagee laga keenayaa? Toloma dee ma dhulka Galmudug buu aadan raba ayuu rabaa Xasan inuu ku daro aadano? Anu maan fahmin. Marka kolleyba reer Somaliland xuduudkoodiina way tegi doonaan haddii Alla idmo. Waana waxa way iska dhammaan doonaan aadano. Dadkan annaga reer Laasacaanood waa dadaan wada dhalanay, maxaan ku idhahdaa, dhalasho iyo dhiig iyo wax walbaba naga dhexeeyo. Waxaana way iska dhammaan doonaan. Colaadanna dee siyaasadana Xasan baaba iminka naga dhex arkay reer Somaliland haddaan nahay. Siyaasadiisii annaga uu naga dhex arkay reer Somaliland, mar uu Sool ku sheego maamul, mar uu Samaroon nagu soo kiciyo, annagiibaba iminka baxsan la aadano intuu tiisii hagaajisan lahaa.
Waay, laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo ayay ka dalbadeen Xamar. Marka haddii weerar Somaliland ay soo qaado, dowladdii federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud soo meesha ka dagaalami maayo? Hadhowdii soo la idinma yaabo haddaad Somaliland tihiin?
Xaqiiq aadanu, Soomaalidu waxba inayn isu qarinin baa fiican. Xasan marka horeba uu ku tala jiray halkan inuu ciidamo keeno, maxaan ku dhahdaa, afduub soo geliyo, nimanka kale Masaarida soo geliyo. Waxaasoo dhan annagu waa ognahay, waa ka dharagsannahay. Laakiin maanta cudud u malayn maayo Somaliland u barbar dhigi karta Xasan inuu hayo, ilama ah. Waayo 40,000 oo ciidana bay maanta Somaliland oo qalabaysan ayay maanta leedahay, wayna isdhistay. Markii hore hadday carari jirtay, iminka waxaa u malaynayaa ilaa Xamar inay qaban doonto, dee Al-Shabaab ka kicin doonta ila taha. Iminka 40,000 oo ciidamo ah baa la dhiso qalabaysan aadano. Itoobiyana way garab socotaaye, middaa ugu ha ogaato Soomaali. Etoobiyaanna iminku ma aha markii hore Somaliland oo qura, iminka hujuumkan Etoobiyaan baa ku jira aadano.
Laakiin geesta kale macnihii dhankaasna Masaari baa socota Soomaali, ma sahlana.
Aa, ma sahlana, ma sahlana, iyadana Masaari bay wadataa. War meeshan aadano, xaqiiqda markii la eego, anigu Sool midda aaman ka shakisanaya aadano, markii laga soo tago Somaliland, laga soo tago Soomaaliya, laga soo tago goboladan hadda dee la dhisayo, Xasan leeyahay maamul cusub baan dhisaya, war Soolta naftirkeebaa waxba ku jiraanba aadano. Waayo waxaanu nafa in lagu gooyo maxay ka istifiidaysaa Soomaali? Marka iyada meel la isku dilaya haddaad aragto nimcaa taallo. Marka anigu Sooshan waxaan u malaynayaa wax weyn baa ku jira aadano. Sooshan wax weynaa ku duugan walaalkayo, waxay tahay.
Waay. Waay, Somaliland ma iska dayso iyada dhibka, maxay usoo weeraraysaa?
Somaliland hadde maxay daysaa aadanow? Haddaad aamus horta markii hore aadanow, ma Khaatumo markay ahayd walaalo, ileen siin iyo saad waa la kala saaraa bay tiri Soomaali. Markii dee Dhulbahantay annagu noo fadhiyeen Laasacaanood ay Khaatumo qura dhahayeenan Xasan aadin, way noo dhaweydo, wax dhibaato ammaana u arkaynin. Laakiin meesha iminka Xasan baa soo gala, dhibaato Somaliland iminka in la dumiyo Oy nabad ahaan weyduba Xasan usoo qaanshaartayba walaal usoo shaartay xidha. Maamulkan halka lagu dhisayaba, Aadano, Puntland iyo Somaliland in lagu burburiyo Xasan waxa uu ka leeyahay iyo danta uu ka leeyahayba wuxuu doonayaa inuu ku burburiyo labada gobol ee nabadda ah, labada maamul ee nabadda inuu ku burburiyo buu doonaya. Dee taana laga yeeli maayo, aan ku gowracee ii seex, cidna walaal ka yeeli maysa, Aadano, waanu iska qabanayna. Ilaahay naga qabto Xasan, uuna dhiba.
Maxaa kaleetoo ku daraysaa, abwaane? Maxaa kaleetoo ku daraysaa?
Wallaahi Aadana, waxaan kaloo ku darayaa maalin dhaweyto qoraallo badan baa arkayay niman Soomaaliya oo kaa been sheeganayo oo kadaabiin. Ani waxaa u malaynayaa waxa waa qaar dee xinka horta dumar baa lagu yaqaanay, Aadano. Xinka inay ficil la sameeyo dumarka unbaa dee ficil un loo dayn jiro, heblaayo way iga qurux badantahay, heblaayo way iga nolol wanaagsantay, waxaa dumar baa lagu yaqaanay. Weliba dumarka aana diiniyan iyo cilmi maadi aana midna u dhisnayn baa lagu yaqaanay. Qofku hadduu dhisan yahay maadi iyo cilmiba, dadkuma mashquulo, arrimihiisaaba ka badan, noloshiisa kalaaba ka badan. Waxaa arkaya walaalo qoraallo lagaa been sheegayo oo laleeyahay Aadan maba aha ninkan, raggaana dee inaad soo afjartay baan u malaynaya, waayo Aadan haddaad doonato ood idabdarro la doonato adile dhib doonta. Raggaa isku kaa dheririnaya ee kaa masayrsan hadday kolleyba way dhegaysanayaan adeecadda. War Aadan ma gaadhaan, Aadan waa ninkaa tashaday ee socday ee tallaabsaday, in aadan masayrka ka daaye ma fiicno masayrka. Ee qofku hadduu tallaabsado han leeyahay, himilo leeyahay, Ilaah u siyaadi baa la dhahaa. Haddaad jeclaatana Ilaahu mithil asagoo kale ah isii baa la dhahaa. Marka dee kolley waxaa arkayay rag masayrsan, rag masayrsan oo waxbana kaa qaadi karaynin ayaa arkayay, Aadano.
Aad iyo aad.
Walaalkay Aadano, waa ku salaamaya, adeecaddana waa salaamaya. De Ilaahay Soomaaliya horta quluubteeda ha isu keeno, waddankeenana Allah inoo xasiliyo. Waxaan laanlaantan meel walba aan gurayno inagoo far qura noqono baa ka qurux badan oo israacno, waayo waddankeena nimcaa taallo, nolol baa taallo, dhul weyn baan leenahay, badayn leenahay, webiyaal baynu leenahay, berri baynu leenahay, Ilaahay nimco uu ina siinaa arkaynin baynu leenahay. Shidaal baa waddankeena ka buuxo, beeraa waddankeena haddii la tabcada ka buuxdo. Dee laakiin Soomaali, marka Ilaahay Soomaali mid khayr qabo oo maxaan ku idhahdaa israaciyo oo Soomaali far qura ka dhiga dadka walaalaha may iyo maxaaba Ilaahay ha inoo keeno walaal. Intaasaa walaal kusoo gabagabeynaya oo ku Salaamaya.
Caasha. Caasha, ay su-aal haddaan ku weydiiyo, adiga aniga dagaal ma ila geli lahayd?
Adiga Aadana? Maya, maya, maya. Aadan waxaa la yidhi mataqaanaa, dad iyo duurba waxaadan aqoon baa kaaga soo baxo. Dadka Aadan dagaalka la gelayo Aadan baynan aqoon u lahayn. Maya Aadanoo, kulama geli lahayn, anigoo ku dhiirigelin lahaa. Iminkana inaan ku dhiirigeliyo ayaaban usoo qabsaday walaalkayow. Horumarkan horta gaadhay waan ku faraxsanahay, waayo horumarkaad adigu gaadhay waa horumaraan anigu gaadhay. Qofka qalbiga nadiifta leh, waayo qof kasto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka horumarkaad Aadanow gaadhay waa horumaraan anigu gaadhay, waa horumar Soomaali gaadhay, waa horumar qof muslin ahoo wanaagsan oo qalbi nadiifa leba u wada gaadhay. Ragga kaa masayrsanna Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu kaa qabto. Waa rag masayrsanay, raggaa kaa masayrsanay ku gaari waayo. Walaalkayo, kana sii badi dadaalka iminka iyo juhdiga iyo maxaan ku idhaahdaaye dee wanaagaad haysa inaad ka sii badisana waan jecelahay. Waan ku salaamayaa, Aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada abwaanad Caasho Sadiiq oo Somaliland inaga soo salaantay oo arrinta dagaalka Somaliland ay soo wado iyo Laasacaanood maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya macnihii looga dhawaaqay ka warramaysay. Tanzania haddaan u noqonno, dalka Tanzania oo ku jira East Africa Community, bulshada bariga Africa, oo lagu qiyaaso 300 oo milyuun oo dad ah, oo waddanka sideedeed ee ku biiray Soomaaliya tahay, waxaa dowladda Tanzania ay soo saardhay, sida ma arkaysa akhbaartu aan ku aragnay, 15 qodob oo taabanaya ganacsatada aan muwaadiniinta u dhalatay Tanzania ahayn.
Haddee toddobada dal ee kale ee waddankaasi macnihii jooga dadkoogu meesha ka ganacsanaya, waxaa lagu yidhi 15 qodob ama 15 waxyaabood ayaa ka mamnuuc ah, sida ganacsiyada yaryar ay ka midka yihiin. Arrintan marka waxay walaac ku beertay dadkii ajanabiga ahaa. Waxay si gaara marka ay u taabanaysaa Soomaaliya. Kenya already way hadashay baa la yidhi. Waxay tiri waxaan wax la qaadan kara maahan. Qofkii marka sharciga ay soo saartay Tanzania aan u hoggaansamin, waxaa weeye 4000, 5000, 3000 oo dollar ayaa la ganaaxayaa baa layidhi. Dadkiina waxay u badan yihiin ajnabiga ahaa ee East Africa Community ku jiray in, ma arkayse, ganacsiya macnihi yaryar ay ka shaqaystaan. Soomaalida marka si gaaray u taabanaysaa. Cabsi weyn baana Soomaalidii hadda soo wajahday. Dowladdii Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, halka dowladda Kenya ay ka hadashay, islamarkaana Kenya ay ku hanjabtay in tallaabo ay qaadayso. Maxaa yeelay, bay leedahay, sharciga East Africa Community ayaa macnihii ka hor imaanaya dowladda Tanzania tallaabadaasi hadday jirto, macnihii in ay ku soo rogto dadka East Africa Community ka tirsan ee Tanzaniyaanka aan ahayn ee dalkeeda jooga. Marka sharciga East Africa Community qodob waxaa jira qoraaya in wixii ku jira East Africa Community ay isku dhex ganacsan karaan, macnihii ganacsigana aanu xad lahayn. Hadduu yaanyo iibiyo, haddii boqolaal kun uu ku ganacsado iyo haddii $500 uu ku ganacsado, ganacsiga inuu xor yahay, tartan inuu jiro macnihii. Marka Tanzaniyaanku waxaan u malaynayaa tijaabay ka tahay, laakiin waxayna fursad siinayaan dadkooda, dadkooday fursad siinayaan, laakiin sharcigii East Africa Community la wada galay ayaa iyaguna xadidi doona. Waddamo waxaa jira marka ka midka ah East Africa Community ilaa hadda aan ka hadlin. Tanzania sida la sheegay sharcigan cusub ay soo saartay oo ka hor imaanayo sharcigii East Africa Community ay wada feermaysteen. Marka Soomaali waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya ma inoo hadasho. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Soomaaliya meeshaasi waxaa u fadhiya, sidaad aragteen, safiir lagu magacaabo Elyaas Cali Xasan oo waagii hore ahaan jiray wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, oo Fiqi wasiirka arrimaha gudaha ay isku feereen xarunta wasaaradda hadda ka hor. Sidoo kalena macnihii senator ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed noqday, Griigana in badan ka soo shaqeeyey oo Soomaalida meeshaasi joogta jaaliyadda in badan soo caawiyey. Marka waan arki doonnaa haddii, ma arkayse, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirkeeda macnihii East Africa Communityna macnihii non permanent ugu magacaaban, Tanzaniana ugu magacaaban, Ambassador Elyaas Cali Xasan, bal inuu ka hadlo iyo, ma arkayse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa inay ka hadasho oo, ma arkayse, ay tiraahdo arrintan nama qabato, waxaa weeye annaga xoolaheenna iyo ganacsatadeenna ayaa loo soo dhigtay, Soomaaliya yaa u gargaara? Waa su-aal. Dhanka kale, xuduudda Eritrea iyo Etoobiya, meesha weliba Tigreega ah, waxaa la sheegaa in, ma arkayse, xuduuddaasi la furi doono. Tigre iyo Eritrea macnihii in la furi doono amaba la furayba, wararku sidaasay sheegayaan. Hadday taasi dhacdo, waxay dhabarjab ku noqon doontaa maamulka Abi Axmed ee Addis Ababa fadhiya. Sideedaba daraad markii Abi uu baabi'inayay qolyahaasi jooga ee Maqal, waxaa weeye Eritrea dagaalka soo gashay. Eritrea way dagaal kulushahay, saad og tahay, laakiin labadaasi waxa weeye waa Afwarqi iyo Meles Zenawi, ilmahabreed bay ahaayeen, waana macnihii hal qoys waaye. Nimanna Tigrenya ayaa la dhahaa, nimanna Tigre. Tigre iyo Tigrenya ayaa la kala dhahaa. Afwarqi dadkiisu waa Tigrenya, inkastoo Eritrea sagaal qowmiyadood ay ku nool yihiin, xataa Sacuudiyaan Rashaa'ida niman ay dhahaan ay ku nool yihiin, ay degan yihiin, oo macnihii Waadi Shariifeyn ilaa iyo Suudaan dhulkan oo dhan geelooda uu daaqo, oo baasaboor Eritreyaan iyo Suudaan intaba ay wataan. Marka Tigre iyo.